Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Darsigani aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtu waxay tahay darsigani waa darsiga ugu horeeya aynu wada dhisi doono network real ah. Waxaynu connection ka dhex sameyn doonaa laba computer iyo sidoo kale switch oo real ayaan isticmaali doonaa. Marka connectionka qaabka loo sameeyo, qaabka network loo dhiso ayaynu darsigani ku baran doonaa. Aan gudagalna marka labka dhisidiisa. Waxaan halkani ku haystaa, saad ujeedaan, computerka koowaad. Ila waxaynu dhahnay waxaynu dhisaynaa network ka kooban laba computer. Computerkani waa computerka koowaad. Computerkan kale hadda shaashadiisa ay idiin muuqato waa kan hadda gacanta aan ku taabanayo. Sidoo kale waxay inoo matali doonaa computerka labaad. Waxaan isticmaalaynaa marka switchkan meeshan yaalla, waa switchkan ayaan isticmaali doonaa sida connection kaga dhex sameyno between labadan computer. Intaan marka connectionka guda gelin, marka hore waxaan is weydiinaynaa sida tan. Waxaan leenahay kombiyuutarada ama qalabka sidee network ugu soo biiraan? Waxaan soo dhiganay theory ahaan inay jirto laba siyaabood. Qaabka koowaad, inaynu networka kombiyuutarka ama qalabka aynu network ugu soo biirino through cable ahaan. Markii aan cable ahaan network ugu soo biirinaynana, kombiyuutarada ama qalabka waxay kusoo xirmayaan ee networka ka soo galayaan, oo halka albaabka laga soo galo network waxaa u matalayo switchka. Laakiin haddii tusaale ahaan moobilada oo kale, haddii aan mobil oo kale aan network kusoo biirinayno, mobilkani sidoo network ugu soo biiro waxaan kusoo xiraynaa wirelesska. Haddaan si kale u dhigo, mobilka wuxuu network ugu soo biirmayaa through wireless. Saa darteed markaasi waxaan ku qasbannahay waa inaan isticmaalnaa anteeno wireless, sidaan duruus hore kusoo sharaxnay oo lab ahaan aan usoo wada aragnay ama ka hardware ahaan aan usoo sharaxnay access pointiga waxay la jeedo. Hadda marka aan gudagalno marka labkeena, maadaama aan laba computer haysano, labadan computer waxaan network ugu soo biirinaya hadda through cable. Saa darteed waxaan marka hore sameynayaa, computerkani ayaan cable kusii xiriiriyay. Already computerkani cableka network kusii xiriirsan yahay. Darafka cableka ee computerkan ku xiriirsan waa kan. Darafka marka waxaan ku xiriirinayaa marka switchka aan ku wada xiriirino. Switchka ayaan tagayaa, mid kamid ah godadkiisa ayaan ku xirayaa. Marka computerka koowaad sidaan ayaan network ugu soo biirinay. Laba, waxaan sameynaynaa laptopka ayaan network waxaan ugu biirinaynaa sidoo kale through cable ahaan. Aan cable soo qabsado. Waxaan tagaynaa oo wada arkaynaa hadda godka ama halka aan computerka kaga xirayno cableka waa godkan. Godkan waxaan kusoo magacawnay NIC, network interface card ayaan kusoo magacawnay. Godkan ayaan waxaan ku xiraynaa marka cableka networka. Okay, darafka marka cableka waxaan ku xiriirinayaa marka switchka. Saad ujeedid, cablekan jaalaha ah wuxuu already ku xiriirsan yahay computerkan ayuu darafkiisa kale ku xiriirsan yahay, laakiin cablekan guduudan darafkiisa saa ujeedaan videoga wuxuu ku xiriirsan yahay darafkiisa koowaad laptopka, darafka labaadna waa inaan ku xiriiriyaa switchka. Sidaa marka labada computer waxaan kusoo xirnay switchka. Su-aasha waxay tahay marka, hadda connectionka hadda aan sameynay ma ku dhammaaday waxaan ku magacaabnay physical connection? Jawaabtu waa maya. Sidaa marka qalabkan connectionka usii dhammaystirno, waxaa u baahannahay inaan computerada daarno. Computerkaas aad ujeedaan shaashadda wuu daaran yahay, laakiin laptopka ma daarno. Aan daaro marka laptopka. Dib ayaan ka daari doonaa laptopka, dhima lahan, sidaan spaceka aan u save garaysto. Waxaa kaloo aan sameynaynaa switchkan waa inaan daarnaa. Sidee lagu daaraa marka switchka? Inaga waxaan soo sheegnay darsi hore aan soo baranay duruusi hore godka laga siiyo powerka inuu jiro ee ku yaalo gudaha switchka. Cablekan marka qaybtiisa dambe korontada ay igu xiriirsan tahay. Halkan marka waa halka aan ku xiriirin lahaa switchka sidaan power u siiyo. Aan tagna marka switchka, aan kor usoo yara qaado, hal mar yara suga. Halka marka aan switchka powerka ka siinayo, sidaan kuu tuso, waa halkan godkan ayaan waxaan ku xiriirinayaa marka cableka korontada ee powerka. Markaan ku xiriiriyo, dhawaaqa ka yaraya marka switchka ila maqal. Aan ku xiriiriyey, waxaan rajeynaya inaad maqlaysa dhawaaqaas. Macnaheedu waxay tahay switchka wuu daarmaya ay ka dhigan tahay. Arrin kaloo muhiim aan ku tuso, marka switchka powerka ku xiriiriso uu daarmayo, godadkan oo switchka uu leeyahay dhan way wada daarmi doonaan. Aan yara sugno, waa muhiim inaad aragto arrintaas. Waa markii ugu horreysay aan switch daarno, waana markii ugu horreysay course-kani aan Network isku xirno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa marka inaad adinkana aad sharaxaadeeda iyo qaabkan aad wax ka fahmi doontaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Ayaan yaro sugno. Meeshaas ujeedaan waxaa bilowday inuu blink sameeyo. Sida aan soo sheegnay, godkan ama buttonkan waxaa lagu isticmaalaa arrimo badan. Waxaa ka mid ah inaan godkan isticmaalno markaan switchka ku sameynayno password recovery. Waan qaadan doonaa sida switchka loogu sameeyo password recovery iyo sida godkaneeto waqtigaas aan ama markii aan password recovery ku sameynayno switchka siduu inooga saacidayo. Aan yara sugno. Video ma istaajin doono ilaa switchka si fiican kaga daarmo aan aragno. Hadda waa aragta umalaynayaa godadka sida u wada daarmeen. Godadka oo dhan nalalkooda way daarmayaan. Marka aan midan aan ka faa'iidaysto intuusan damin godadkan, god kasta waxaa ku qoran number. God kasta wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay. Markuu nalka daarmo ayaa si fiican u arki kartaa. Hadda meesha gacanta ku haayo godka waa 26aad. Hadda ay wada dameen. Booting markuu switchka sameynayo sidaas ayaa lagu gartaa. Hadda maadaama uu damay ay god dhan wada dameen, oo markuu bootingka dhammeeyo oo si fiican usoo kaco, keliya waxaa daarmaya marka godadka aan qalabka ku xiriirin. Aan aragno, waan yaro sugaynaa. Laakiin se haddii ila og tahay computerka laptopka ula jeedaa weli maanan daarin, laakiin computerkan wuu daaran yahay. Saa darteed labadan cable ee ku xiran switchka mid ka mid ah labadan ayaa nal ina sii doona. Nalkaas oo caddeynaya in darafka dambe ee cablekan ama darafka dambe ee godkani qalabka ku xiran inuu daaran yahay. Aan yaro sugno. Marka hadda waxaad ka garan kartaaba kalarada, ilaan kalarka guduudan wuxuu inoogu xirnaa laptopka, kalarkan laakiin wuxuu inoogu xirnaa ee jaallahana computerka daaran. Marka kalarkan jaallaha godka ku aadan ayay daarmi doona oo nal ina sii doona. Aan yaro sugno, aan yaro sugno. Switchkan intuu godkani kasoo daarmi doono. Switchkani modelkiisa waa 2960 sidaan kuu sheegay. Weli booting ayuu wadaa, weli godadku ay sii wada daarmayaan, booting ayuu weli wadaa. Modelka switchkani ama modelkiisu waa 2960. Waa isla same switchka aynu ku isticmaali doono software lagu magacaabo Cisco Packet Tracer. Software ay jira aan kusii doono software Cisco Packet Tracer. Markii aan galno oo aan network xirxirayno oo aan inagu isticmaalno software ahaan, waxaan ku dhihi doonaa waxaad doorataa switchka modelkiisu uu yahay 2960. Waan switchka markaas. Okay, hadda waa inoo soo daarmay, saa ujeedaan. Marka hadda saa ujeedaan, waxaa kaamirada sida iga muuqato waa jaalo, laakiin ani hadda waxa ii muuqda waa orange. Godka switchka markii uu bilowga hore oo soo daarmayo, wuxuu ku bilowdaa kalarkiisa wuxuu noqdaa orange, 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 orange ayuu ahaanaya, kadibna isbedeli doonaa. Hadda godka inoo soo daara marka waa godka jaalaha. Sababta marka orange u noqonayo bilowga oo kadibna oo kalar kale u noqon doono waan ku sharaxi doonaa, gaar ahaan markii aan gaarno CCNA 2, markii aan gaarno mawduuc lagu magacaabo Spanning Tree Protocol. Hadda waa jaale. Hadda kalarkan hadda ah waa ujeedaan, wuxuu caddeynayaa in switchka uu diyaar u yahay in uu information kasoo qaado, kasoo gudbiyo computerkan uuna gudbiyo. Laakiin markuu kalarka bilowga markuu yahay orange markuu yahay, waxaa dhacaya waxa lagu magacaabo Spanning Tree Protocol. Hadda waxba ha isku wareerinin waxa hadda aan sheegay Spanning Tree Protocol. Kaba soo qad inaadan maqlin inaan dhahay, waan qaadan doonaa waqtigeeda ayaan qaadan doonaa. Switchka macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaas haddii kalarka uu orange yahay, information kama soo qaadi karo computerkan umana gudbi karo information computerka. Aan daara marka laptopka, inkastoo meesha cariiri igu tahay, laakiin waa inaan ku tusaa markaan laptopka daaro godka laptopka ku xiran soo noqdo. Hadda laptopka waa daaray, aan switchka soo qaada marka si arrin kuu tuso. Darafka laptopka wuxuu ku xiriirsan yahay switchka. Okay, aan yara sugna marka. Waxaan sugaynaa marka inuu godkaani daarmo. Okay, haddaad ujeeda cableka ayaa ka baxbaxaya, aanan fadhin. Aan yara sugno. Aan ka bedela marka godka. Okay, hadda cablekii god kale ayaan geliyey.
Saad u jeeda, marka godka kalena wuu soo daarmay. Marka hadda imise god ii daaran? Marka godadkan, portskan switchka uu leeyahay, keliya waxaa nalkooda uu daaran yahay laba god. Waxay caddaynaysaa marka labadan god inay yihiin labada god ee darafkooda kale qalabka ku xiran uu daaran yahay. Haddii kabsoo qaad uu computerka uu dansan yahay ama computerada mid kamid uu dansan yahay, si haddaan soo aragnay, nalkan inooma daarmayo. Marka waxaan rajeynayaa marka labka inaan fahnay, laakiin waxaan kusoo khatamayaa hadda hal su-aal oo ah: labadan computer hadda aan ka dhex sameynay networka information ma isku gudbi karaan? Saan hore kuusoo sheegay, jawaabtu waa maya, sababtoo ah markii inaga aynu sameyno physical connection oo isku xirka aynu dhammaystirno, waxayna laga doonayaa in computer kasto aynu siino cinwaan. Cinwaankaasna waxaa loo yaqaanaa ama stepkaas waxaa loo yaqaanaa logical connection. Markaad siiso cinwaan mid kastoo kamid a qalabka aad network ka dhex samaysay, kadib qalabkaasi waxay awood u lahaanayaan inay information isku diraan, information wadaagaan.